Guddigii dowladda ay u dirtay dagaal beeleedkii Wallaweyn ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku lug lahaayeen xildhibaano, saraakiil ciidan iyo maamulkii degmadaas. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay go'aano culus ay ka soo saartay sida looga hortago dagaal beeleed kusoo noqnoqday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Muqdisho loo soo qaadi doono gudoomiyihii degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Maxamed oo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dagaal dad badan ay ku dhinteen, kaas oo ka dhacay degmadaasi. Sidoo kale maxkamadda ayaa fartay hay-adda CID da ee booliska Soomaaliya in la baaro dambiyo lagu soo eedeeyey xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay degmada Wanlaweyn. Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
In la kaxeeyo guddoomiyihii degmada Wanlaweyn oo shaqada laga joojiyey Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, islamarkaana ciidanka booliska Soomaaliyeed baaris dhammaystiran ku sameeyaan doorkii uu ka lahay gabadfalladii ka dhacay degmada Wanlaweyn, iyagoo natiijadii ka soo baxda u gudbin doona maxkamadda awoodda u leh. 6, in hay-adda baarista dembiyada booliska Soomaaliyeed CID da ay qaybaheeda Muqdisho iyo Baydhabo ay furaan galdacow ciqaabeed oo lid ku ah xildhibaanada kale ah Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dira oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. 2, Xildhibaan Mayow Mustaf Xasan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. 3, ex xildhibaan Maxamed Taraafik oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo baarista hordhaca ah ee la sameeyey lagu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in caddeemo laga qoro. Sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinaya xildhibaanadaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaan xarumaha baarista, iyadoo maamulada ay ka tirsan yihiin laga dalbanayo inay diraan si loo dhammaystiro baarista guddiga. Inuu hor yimaado xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida Gaashaanle xoogga dalka Salatifo oo ah abaanduulaha guutada toddobaad si su'aalo loogu weydiiyey qaybta uu ka lahay gabadfalladii ka dhacday degmada Wanlaweyn. 8, in ciidanka xoogga dalka uu gacanta ku soo dhigo islamarkaana uu hor keenay sharciga Cabdi Nuunow Afweyne oo ah horjoogo ka ahay maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Wanlaweyn.
Wanlaweyn waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalkaasi lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddiyo ka kala socday qaybaha bulshada kala hadlay sidii loo fududayn lahaa waxyaabaha aasaasiga oo ah nolosha bini'aadanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta inoo haya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiir, ganacsato, culimo iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, waxaana kulanka uu ahaa mid tala wadaaga oo ku saabsan xaaladda caafimaad, dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Inta uu socday kulanka ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu warbixin ku saabsan saamaynta cudurkan safmarka uu ku leeyahay nolosha dadkeena ka dhigaystay wasiirada caafimaadka, maaliyadda, warfaafinta, ganacsiga iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, guddiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo golaha dhakhaatiirta. Ayaa madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay walwalka ku aadan sida shacabka Soomaaliyeed aysan weli ugu baraarugsanayn halista faafidda cudurka COVID-19. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tilmaamay mas-uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba ka saaran marxaladan adag ee dalka uu ku jiro iyo sidii la iskaga kaashan lahaa samata bixinta dadka, maadaama dalka laga helay kiisas la xiriira cudurka coronavirus. Kulanka kadib madaxweynaha ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna yidhi:
Xaqiiqatan waxaan isugu soo harnay siday tahayna, sida dhabta ahna ay tahay inaan Ilaahay aan u noqonno oo aan Ilaahay barinno inuu cudurkaan naga badbaadiyo nana dhinac mariyo. Maxaa yeelay awooddeenna bulsho iyo awooddeenna dowladeed dhinac walbaba, dhaqaale, caafimaad, waxaan qaadi karna ma aha, waxaan u diyaar garoonina ma aha. Waad arkaysaan adduunyadii hormartay oo dhaqaale ahaan iyo sistem ahaan iyo dowlad ahaan dhinac walbaba boqolaalo sano soo jiray sida ay ugu dhibaataysan yihiin iyo dhimashada meesha ay marayso iyo dadka uu runtii saameeyey meesha ay marayso. Annagu xaggee joognaa marka? 30 sano yaan hawada ka maqnayn ama aan Jirnay xaalad adag, duruufo adag oo dowlad la'aan ama dowlad daciif ah oo sistamkeeda dowladnimo, institutionskeeda uusan dhisnayn ama burburay. Marka haddee ummaddeennana sidaasoo kale, maxaa yeelay ummaddeena waxay u egtahay sidai dowladdoodu u egtay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahayba bulsho ama adeeg bulsho. Ee idinkaa indhihii ah dadkiina waxaad mooddaa inaysan weli dareenka cudurkan uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay aysan dareemin weli. Waa dhab Ilaahay in loo noqdo. Weli dadku waxaad mooddaa in aysan qaadan awaamiirta iyo talooyinka ay hay-adaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama dadka dhakhaatiirta professionalka oo ka hadla, khabiirka u ah cudurkan, inaysan weli aysan gelin.
Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya ayaa gaaray 21 ruux, waxaana u dhintay cudurkan inta la og yahay ama dowladda ay sheegtay laba ruux.
Wasiiru dowlihii cadaaladda maamul goboleedka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsanaa maamulkaas ayaa maanta u geeriyooday cudurka koronafirus. Waryaheenna Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay qofkii labaad oo u geeriyooday xanuunka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19 oo haatan dunida farabaan ku haya. Marxuumkan u dhintay xanuunkan ayaa ahaa wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, kana tirsanaa baarlamaanka maamulkaas, Allah u naxariistay, Xildhibaan Khaliif Muumin. Xildhibaanka ayaa toddobaadkii hore loo soo qaaday magaalada Muqdisho isagoo ku xanuunsanayay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas, waxaana xilligaasi looga shakisanaa xanuunka coronavirus oo lagu arkay calaamado ka mid ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey geerida mas-uulkan.
Marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiinayaa xildhibaanka wasiirka ee maanta geeriyooday. Waxaan leeyahay eheladiisana Ilaahay samir iimaan ka siiyo, annagoo dhanna Ilaahay samir ha naga siiyo. Xildhibaanka dhowr maalmood ka hor ayaa loo soo wareejiyey isbitaalka Martini. Maantadan maalintii waktigiisa ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Sida dhabta ahna waxa weeyaan, inta badan dadka waxaan uga digna waxay tahay dadka run ahaantii u liita cudurkan sida u dhaqsiyaha badan usoo ridanayo waa dadka da'da sidaan sheegnay iyo dadka dhibaatooyin kale caafimaad qabi kara. Sidaan la socon, xildhibaanka halkan uu joogay, kolley meeshay noqotaba cudurkiia laga helay. Mar haddii cudurka qofka laga helana waa naqaanaa ee dhibaatooyinka kale ee complicationada kale ee ka dhalan kara. Intaas aad iyo aadaan uga xunnahay in qof nooga dhinto. Waxaa xaqiiqa ah laakiin in maxaan dhahdaa ay muhiim tahay in gudaha kan jooga uu is ilaaliyo. Hadda waad aragtaan, waa qofkii labaada noogu geeriyooday isbuucan gudihiisa. Ma rabno in dad badani ay ku baxaan. Marka siday ahaataba, awalka hore haddaan dhihi jirnay dibadda unbay noogu imanayeen, hadda dibadda sheekadeeda ma jirto. Waxa weeyaan waddanku wuu xiran yahay, 20 iyo dhowr maalmood buu xiran yahay.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegayay in wasiir duulaha oo u dhintay oksijiin la'aan, islamarkaana nayfta ay ku dhigtay. Wasiirka ayaana caawa lagu wadaa in hilkiisa ay ku asaan magaalada Muqdisho, iyadoona xusid mudan tahay in dadka u dhintay xanuunkan adduunka aysan ehelkooda aasin.
Dowladda Soomaaliya ayaa taageertay xabajoojintii ay ku dhawaaqeen isbahaysiga Carbeed ee uu Sacuudigu horkacayo. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa inoo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay baaq ka soo baxay madaxda dalalka ku mideysan ee isbaheysiga Carbeed ee taageera xukuumadda sharciga ah ee Yemen, kuwaasi oo ku dhawaaqay xabad joojin ka dhaqan gashay gudaha dalka Yemen muddo 2 toddobaad ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, nuqul ka mid ah uu soo gaaray Raadiyo Kulmiye, ayaa lagu baaqay dhammaan dhinacyada Yemen inay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro deganaansho lana xaliyo arrimaha khilaafka keene, si loo soo afjaro loolanka siyaasadeed iyo midka colaadeed ee gudaha Yemen. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay taageeradeeda dhammaystiran ee dalalka Qaramada Midoobay iyo hindisayaasha uu golaha ammaanka ka horjeediyay xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay garab istaaga howsha ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ku guul keena nabad iyo xasilooni dalka Yemen.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Faysal Cabdulqaadir. Bangiga Beeraha ayaa lacag dhan $1 milyan amaahiyey beeralayda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa inoo haya faahfaahinta.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu Bangiga Beeraha ee Agra loo soo gaabiyo magaciisa wuxuu 1 milyan oo dollarka Maraykanka amaahiyey beeraleyda Soomaalida ee ku dhaqan gobolada Shabeellooyinka. Beeraleyda labada gobol ayaa waxa ay lacagtan ku horumarin doonaan wax soo saarka dalka, islamarkaana lacagtan ku soo celin doonaan muddo sanad gudaheed. Gudoomiyaha Bangiga Beeraha Mire Cismaan Warsame ayaa sharaxaya amaahda ay bixiyeen.
Maadaama laga yaabo cunno la'aan inay dhacdo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin waxyaalaha dalkooda ka soo baxa inay ka haqabeelaan, waxaa la gartay oo Bangiga Beeraha uu gartay Agraban in beeralayda laysugu yeero, la dhiiri gelsho, ayna soo saaraan cunnada dalka ka soo baxda oo galleyda iyo masagada iyo digirta iyo salbukada iyo bariiska iyo sisinta iyo ay ka mid yihiin. Wax kasta oo la cuno oo dalkeenna ka soo baxa in beeralaydu ay soo saarto, bangiguna uu dhiirigeliyo oo uu siiyo lacag horumarin ah oo dayn ah oo aan faa'iide laga rabin oo qardi xasana ah oon waxba laga rabin, laakiin lafaheeda la soo celinayo muddo hal sano ah, in la siiyo beeralayda $1 malyan oo sida ay wax ugu soo saari karaan maaragtay lagu koontaroolo ay ugu soo saaraan.
Guddoomiyayaasha beeraleyda labada Shabeelle oo iyana hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Una soo celin lahayn deymanka nala siiyo, unana kormeeri lahayn, aana ku samayn lahayn inaan sii laba jibaarno wax soo saarka dalka. Waxaana rajaynaynaa inay maaragtay bangiyada kaleete ee la midka ah bangiga beeraha, maadaama uu asagu yahay bangiyada kale iyo hay-adaha iyo dhammaan deeqbixiyaasha, inay ku daysadaan haddii Ilaahay kuu roon yahay dhiirigelinta waddanka lagu samaynayo iyo beeraleyda.
Marka waa ku mahad celinaynaa bangiga, waa ku mahadsan yihiin arrintan ay keeneen haddeed wakhtigan, waana dardargelinaynaa, waana tabcaynaa. Ayagana waxaa bangiyada kalena sidii loo sheegaba waa inay ku daysadaan oo waddanka wixii laga soo saarayo xoog la saaro. Mirahaas la cunaayo muhiim waaye. Wixii kaloo faa'iida oo sheetara waa iska gooni, laakiin bangiyada iyo dowladda iyo wax kastaba inay xoog saaraan waa muhiim oo waddanka si wax looga soo saari lahay. Marka saasaan yeelaynaa, annaguna waa qaadaynaa arrintaas, waana geeyeynaa.
Agrotacab waa mashruuca maanta uu daafuriyey Bangiga Beeraha, kaasoo dhiirigelin joogtaha lagu siin doono sanad weliba beeraleyda dalka, sida ay sheegeen madaxda ugu sarreysa ee Bangiga Beeraha.
Shirkii magaalada Muqdisho uga socday Mudulood ayaa loo hakiyey cabsi la xidhiirta xanuunka safmareenka ah ee coronavirus. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya.
Iyadoo uu magaalada Muqdisho ka socday shir u dhexeeya beesha Mudulood, islamarkaana looga hadlayay aayaha beeshaasi, ayaa waxaa dib loo dhigay shirkaasi kadib markii uu waddanka ku faafay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19. Imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirkii u socday qoomiyadda Mudulood, isagoona sheegay in shirkaasi uu furmi doono dabayaaqada bisha Soonfur.
Galabta halkan waxaan isugu nimiday oon shirkan jiraad u qabhayno wuxuu ku saabsan yahay dhowr walxaadoo ku saabsan yahay. Waxaase ugu horraysa beesha Mudulood shir u socday oon doonaynay inuu maalmahan shirweyne qabsoomo, qabsoomi waayey arrimo jira awgood. Arrimahaasoo ah ee cudurkan yimiday oon meel loo dhaqaaqi karin waa ku baajinay. Waxaan kaloon ku baajinay bacdamaa guddoomiyihiisaan ahay shirkan hore aan ula soo wareegay, waxaan u bedelnay inaan ka dhigno bisha Soonfur, haddii ala yidhaha Shacbaan. Bisha Shacbaan waa haddaan ku jirnaa, soonqaadaa ku xigo Soonfur 23-diisaan rabnaa, haddaan cudur jirinin oo dalku nabad yahay oo dalkee dibadda la isaga imaan karo, in Mudulood uu isaga yimaada dibadda iyo gudaha, shirkoodina la qabto. Marka waxaan doonayaa shir inay arrintaas ogaadaan wixii dibadda jira iyo wixii gudaha joogo oo ku ahay babaadiyaha noo joogo lahaa shirka Mudulood goormaan la qabahaa haddii ala yidhaha beerweynta Mudulood. Marka waxaan u sheegayaa inaan wakhtigaas u cayinay aniga iyo duubabkayga iyo intii aan la tashanay. Marka sidaasaan uu shirkan jaraa'id ku saabsan yahay. Waxaan kaloon sheegaya haddii alla yidhaahda beredka iyo adduunyadoo dhan cuduraa ka yimiday. Cudurkaas waxaan leeyahay Ilaahayow caafimaad noogu bedel.
Shirkan ayaa waxa uu ka socday magaalada Muqdisho muddo 2 bil ah, islamarkaana looga hadlayay aayaha beesha Mudulood, iyadoona haatan uu saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, mawjadda FM 88.0 megahertz.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, Ingiriiska ayaa ka mid noqday waddamada sida baan uu u saameeyey cudurka coronavirus. Waddanka Ingiriiska ayaa kaalimaha hore ka soo galay waddamada sida weyn uu u saameeyey cudurka dilaaga ah ee coronavirus, waxaana maanta oo keliya dalkaasi ku geeriyooday 737 qof oo hor leh, sida ay ku warramayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee UK. Guud ahaan dadka korona ugu dhintay boqortooyada Ingiriiska ayaa gaaraya in ka badan 10,000 oo ruux, waxaana ka horreeya oo keliya dalalka Maraykanka, Talyaaniga iyo Spain, kuwaasoo ah halka khasaaraha nafeed ee ugu badan ka geystay fayruska korona tan iyo 3 bil ka hor markii uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee ku taalla bartamaha dhulweynaha Shiinaha. Guud ahaan cudurkani ayaa dunida ku dilay in ka badan 190,000 oo qof, halkan dadka uu ku dhacay ay gaarayaan 1.7 bilyan oo qof, waxaana dunida weli la daala dhacaysaa sidii loo heli lahaa tallaal wax ku ool ah oo lagula dagaalamayo cudurkan.